Waan ogahay asxaab badan ayaa aada u xiiseynaysay oo maalin kasta qeybta commentiga iga soo weydiinayay oo idhahayo, "Shaaciyo, kasoo hadala Atlantic Immigration Pilot, kasoo hadal," ayay dhahayeen. Laakiin hadda programkan ayaan kaga hadli doonaa. Intaanan barnaamijka bilaabin, subscribe inoo saar, alarmigana furo, qeybta commentigana commentigaaga ku reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe waa xaggaagii. Let's go, barnaamijka aan bilownay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waxaa maaragtay dadka qaar ay isoo weydiinayeen inaan ka hadlo Atlantic Immigration programkan la dhaho Atlantic Immigration Pilot. Programkan la dhaho ayay dadka qaar isoo weydiinayeen inaan ka hadlo. So anna waxaan ballan qaaday inaan ka hadli doono, hase yeeshee ka duwan sida dadka kale ee uga hadlaan inaan uga hadli doono, insha Allah. Waayo waxaan horey u sheegay programkan in wax ay ku duugan yihiin hoos, maaragtay wax ay ku jiraan. Okay, horta programkan sida aada la socotaanba, markiisii hore waxaa la dhihi jiray Atlantic Immigration Pilot ayaa la dhihi jiray. Waa iska kumeel gaar ayuu ahaan jiray. Hase yeeshee hadda waxaa loo bedelay mid joogto ah oo socon doona ayaa loo bedelay. Programkan waxaa laga dhigay magaciisa Atlantic Immigration Program ayaa laga dhigay. Awal pilot ayuu ahaa, hadda program ayaa loo bedelay. Sida caadiyanba ah, programkan waxaa ku imaada 6000 oo dad cusub ah ayaa mar walba, sanad walba lagu keenaa dalka Canada. Sidaad ogsoon tihiinna, dadka la keeno ma ahan in banaan kale laga keeno. Waxaa jiro dad wadanka gudihiisa ku nool, hase yeeshee shaqaysan karin, ayaa xataa apply gareyn kara si ay u shaqaystaan, programkanna ay uga helaan. Haddii aas leedahay dadkaas dad noocay ahaayeen ayagoo Canada jooga, waxaa laga yaabaa dadkaasi in ay tahriib ahaan wadanka ku galeen ama si sharci daraa wadanka ay ku joogaan. Taasi marka waxay keenaysaa in dadkaasi aysan macquul u ahayn in ay ka shaqeeyaan wadankaasi, balse haddii programkan ay sii raacaan ama programkan ay soo maraan, ay halkaas shaqo ka heli karaan. Okay, programkan intaadan apply garaynin, requirementiga lagaa doonayo maxay tahay? Marka horeba tallaabada koowaad, intaadan horta u jihaysanin programkan, waxaad u baahan tahay in wadanka Canada company ku yaala ama shaqo ka mid ah shaqooyinka meeshaasi lagaa soo codsado. Kadib markii adiga apply garaysay, shaqo ayaad codsatay. Apply gareyn qofkaan garanayna waa codsi. Codsi ayaad samaysay, shaqadii waa lagu soo aqbalay. Taasi marka fursad waxay kuu siinaysaa in aad programkan apply gareyn kartid, waayo caddeynaa haysataa, shaqaa buuxisay, waana lagu soo ogolaaday saas marka, yes. Laakiin haddii adiga shaqo aadan haysanin oo mare ee Canada shaqo aadan ka haysanin, programka ma apply gareyn kartid. For real, sheekadaadii halkaa ayay ku xiran tahay. Okay, requirementiga kale waxaa ka mid ah in dhowaan aad ka qalan jibisay iskuullo ay gobolkaasi u aqoonsan yahay. Iskuullo gobolkaasi u aqoonsan yahay in dhowaan aad ka qalan jibisay ayaa lagaaga baahanya. Ama haddii iskuul aadan gobolkaasi aqoonsan aad ka qalan jibinin, waa in xirfad yaqaan aad tahay oo xirfadaha aad taqaano, macnaha shaqo xirfadeed waa inaad leedahay ayaa u baahan tahay. Waxaana ka qayb qaadan karaa dad barnaamijkan, saan horey u sheegay, dadka wadanka banaankiisa jooga iyo dadka gudaha joogaba way ka qayb qaadan karaan. Okay, marka barnaamijkan work experience la iska rabaa. Marka work experience macnaha xirfad shaqo inaad leedahay ayaa lagaa rabaa. Xirfadda shaqada in lagaa rabo waxay noqonaysaa ugu yaraan 5-tii sano ee lasoo dhaafay in aad soo shaqaysay ayaa lagaa rabaa. Saacad ahaan ayaa laguu sheegay, waxay ku leeyihiin ugu yaraana lagu dhahay 1560 saacadood inaad soo shaqaysay ayaa lagaa doonayaa within one year. Marka hal sano gudahood waa inaad soo shaqaysay. Marka shaqooyinka Ay maaragtay sameeyaan, waxay u kala qaadeen O, no, zero, A, B, C ayay u kala qaadeen. So waxay dhaheen O, waxay dhaheen management jobs, sida maaragtay restaurant man iyo maqaayadaha managerka inaad kasoo noqotay, maqaayad aad kasoo shaqaysay iyo waxyaabahaasi oo kale. So A waxay dhaheen waa level level, moogtahay. A waxay dhaheen professional jobs inaad soo qabatay, professional jobska oo u baahan degree from university uga baahan, adoo shahaado degree ah oo jaamacad kasoo qalinjibiyey, such as lagu dhahay, sida dhakhtarnimo, dentist iyo waxyaabihii lamid ah. B marka, B level B waxaa waaye technical jobska, shaqooyinka xirfadaha ah ama technicalka ah ayaa lagaaga baahan yahay, oo ah sida maaragtay chef oo kale inaad tahay, oo qofka cunto karinta ku takhasusay ee loo yaqaano chef inaad tahay waa number one. Haddaad meeshaas aad soo martay, okay weeyaan. Electrics haddaad ka shaqayn kartid, dhanka korontada, bella waay. Plumberskana waxaa waaye qofka ka shaqeeya tubooyinka, shaqooyinka tubooyinka yaqaano, bella waaye. Number C waxay dhaheen intermediate jobska, shaqooyinka iska dhexdhexaadka ah oo maaragtay that usually u baahan high schoolka iyo meelahaasi specific trainingka, like industrial jobska, butcherska oo kale, dadka wax qalaa, waxaa sameeya, dadka truckyada ka shaqeeya, dadka meelaha oo foodka ka shaqeeya, meelaha maaragtay productionka ee waxyaabaha qaboob, cuntooyinka qaboob iyo waxa looga baahan yahay dadka ka shaqeeya. Noocyadaas oo dhan xirfadahani ayay kala yihiin, ayaad u baahan tahay inaad leedahay midkood. Marka kuwa ayaa marka lagaaga baahan yahay. Haddii aad tahay qof Canada dhex joogo oo post graduate ah oo ama international graduate ah oo dhowaan jaamacad ka baxay, caadiya waxaan oo dhan lagaagama doonayo, waayo wadanka ayaa joogtay, jaamacadna waa ka baxday. Okay, marka requirementigiisa kaas ah. Waxyaabaha aan rabay in aan caddeeyo ayay ka mid ahayd oo dadka si fudud u dhigaya. Marka si fudud loo dhigo, wixii fudeed ay noqonaya, laakiin marka runta laga sheego, markaasi dadka ku dhegeystaan, qofka markaasi wuxuu ogaanayaa inuu waxaan geli karo iyo inuusan geli karin. Taasi marka waxay soo baxaysaa in qofka haddii uu geli karana uu galo, uu apply garaysto, haddii uu geli karin ama maaragtay requirementiga uu buuxin karinna, qof walaalkiisa ah oo buuxin kara inuu u dhiibo ama u share gareeyo. So adiga ilaah ay daawanayo, haddii adiga aad buuxsan kartid, welcome, buuxso, samee barnaamijka adoo ku bilaabaya inaad marka hore shaqo aad apply garaysato, kadibna aad applicationadii iyo wixii processkii aad geli kartid. Haddii aa is leedahay aniga ma geli kari, qof aa sameyn kara haddaad og tahay, please qofkaasi u share gareey si isaga uga faa'iidaysto. Okay, marka lacag miyaa la iska doonayaa programkan inaad application ka samaysid? Ha, lacag ayaa la iska doonayaa, sida si lamid ah barnaamijyada kale oo kale. Lacagta la iska doonayo waa $1,325 ayaa lagaa rabaa in aad programkan applicationkiisa aad ku bixiso. Fee waaye ama lacagta la iska rabo. Processing timeka, marka xilliga uu soconayo programkan, ilaa iyo waqti ayuu qaadanayaa in hawshaadi ay soo gabagabowdo? 12 bilood ayuu qaadanayaa. 12 bilood, it means hal sano gudahood programkaagii wuu soo dhammaanayaa. Canada ayaa tegaysaa haddii Ilaahay calafkaagii uu kusoo daro. Taawa marka taas. Laakiin haddii aan ku dhaho kawaran ya programkaana soo baxay, beello waaye, Atlantiga lahaa, waa apply garaynaysaa, waa soconaysaa, waa buuwaysaa, haddaan ku dhaho akhli ma ahan. So English miyaa la iska rabaa? Ha, Englishaa lagaa rabaa. Faransana waa la iska rabaa. Qofkii Faranse hees yaqaano wuu ka faa'iidaysan karaa. Haddii English aad taqaanina, waa ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah billahi kariim. Hadda programka ma furan yahay waay marka su-aal kale oo meesha taallo oo muhiima waay. Maya, hadda ma furno. Goorme ayuu xirmay? December 31-deedii markay ahayd ee sanadkan hadda ana soo dhaafnay ayuu xirmay. Goormee la furi doonaa? Mars 6-deedii 2022-da ayaa la furi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. So wixii su-aal ah qaybta commentiga ayaa iigu soo reebi doontiin oo barnaamijkan ku saabsan, anigana halkaas ayaan idinkala qaadan doonaa si aan su-aalihiina uga soo jawaabana. Waxaan kasoo dhigi doonaa muuqaal kale oo aan kaga soo jawaabi doono wixii aa isoo weydiisaan, insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.